Maama Qadan Qaran, maamo, adigii ummaddii waxaad u haysataa, ummaddii waxaa u haysataa wixii adduunka joogo adigaa dhashaa u haysata, adigana dhashay aad u haysataabo. Dad aadan kala dhex gelin oo gooni ula soo hadla intaa mikrofoonka qaadatay inaad leedihiin hebel iyo heblaaye ma heshiin karnaa? Hebel iyo heblaaye waxay isku hayaan ma ogtihiin? Mari dhiiglay kala furteen dadkaani. Ma intaa baxdaan Tamiimna gooni ula hadashaan, nin kalena gooni ula hadashaan? Inaan ku dhalaa moodaayey. Goorma maama shalla is aragteene? Shalla is aragtay ninkaana goormaa dhashay? Waarid ahaana ugu aadanta waa dhali kartaa mooye, laakiin dadka waa la kala dhex galaayo, midba gooniya loola hadlaa. Wixiiba waxaa ka dhigta wax adiga aad leedahay. Bal maamoy, adiga dadkii inay heshiisiso waa jeceshahaye, adiga iyo maamulka Waqooyi Bari aan kuwadee kaa Laascaanood ku geeye, ma yeelay maanta? Qodhay xerada ma yeelay? Bal kaala gacanta aan qabtay, Waqooyi Bari aan ku geeyo. Waan is haynaa, mari dhiig la baynu kala furannay. De dadkaa mari dhiigle kala furteen, iskaga tag orod. Arrintu kuu sheega leedahay maamoy. Ummaddiiba heshiisiinaaba noo soo urursaba saaka annaga. Kii heshiis ah maama Qadan Qarana waa ii soo urursay saaka. Ani nacay heshiisba nacay ani. Kaala bal Waqooyi Bari aan ku geey, Laascaano, taalada shuhaadada ee aad shalay gantaalada iyo hoobiyaha aad ku tuuraysay iyo ummadda islaameed aad ku leynaysay iyo kabihii ciidanka aad u soo gadaysay iyo ciidanka cunadooda u soo dhiibaysay saanadooda, kumaana ilaa maama Qadan Qaranay. Weli hadday dadka ku iloobeen, kuma iloobin ani. Haddaad isleedahay dadkan way ku iloobeen, Majaarteenka qaar way ku iloobeen, aniga kuma iloobin, wallahana ku iloobin. Shalay waxaa xasuustaa dagaalka Gooja Cadda markii lagu jiray, kabihii Somaliland aa usoo gedi jirtay, cunadii iyo saanadii iyo hubkii aad usoo dhiibi jirtay iyo mataqaanaa taakuleyntii ciidanka. Weli maana iloobin ani. Hadday kuwan iloobeen oo dameer dhaaracda noqdeen, ma iloobin ani. Marka maama hana wareerin. Ummaddaa waxaa ku waasheen street. Cidduu street kaala dhexeeya raadsi orod. Cidduu streetka bal street kaala dhexeysay baas kuwii streetku kaala dhexeeya kuma jira aniga. Ilaaha ileh, Ilaaha i maqlaayo. Ilaahow way aragtaa, waa i maqashaa. Waxaa Ilaahu subxaana wa tacaala waxaa adaana abuurtay. Streetgaas aniga diyaar uma ihi. Dadkanuu kala dhexeeya shantan qofood ayaga waaye. Streetgaas ani alle heeka Allah nabigeeka Maxamed oo deeka Yaasiin. Street shalay 150 wiil Majaarteen ku dhinteen oo 800 oo wiil Harta ku dhimatay, walaan street u aqoonin oo bilahan street u aqoon oo talaan street u aqoonin. Waxaas waxaa u naqaana aniga mataqaana munaafaqadnimo. Walaan street u aqoonin maama Qadan Qaranay. Anawaal, anawaal halama maqal hanawaal anawaal. Haddii tigid lagaa soo bixiyey oo lagu keenay streetka saxda, waxaa u garanaya aniga markuu Cirro imaado Puntland. Qodhay xerada bal eega. Maama Qadan Qarnay noo soo diraa, waxay ku leeyihin streegaa naga dhexeey street. Maama Qadan Qarnaa lasoo diraa, waxay ku leeyihin streegaa noo dhex. Cirro ha imaado, markaasa streetka qaadana ani. Cirro markuu imaado ee mataqaana wufuudda imaadaan, markaas ee mataqaan madaxa timaada, street u garanaya ani. Laakiin maama Qadan Qarnaa lasoo diraa lagu leeyahay streetka kala dhexeeya Puntland iyo walaa kuwan ku niikinaya miya ani. Runtana Rabbiyaa igu jecla aniga niyo. Street cid uu nagala dhexeeya ma jirto. Waxa waaye waa haddaad maanta dhex socsocoto uu Ilaahay caafimaad kugu celiya, alxamdulilah dheh. Haddaysan waxba ku gaarin ee gabar Dhulbahanto qoorta kaa jirin, alxamdulilah dheh. Weli Dhulbahantii meesha waa joogaan, weli reerkii waa joogaan, alxamdulilah dheh. Shalay maamooyinka Majaartona wiilashooda meesha ku nafooya waa joogaan. Marka maamoy, alxamdulilah dheh. Hadduu Ilaahay ku samato celiyo, waxaa waaye salaatuleyla kugu waajibo, salaatu shukriga kugu waajibto, labada rakac sunno tuko. Wabillahi tawfiiq. Goosha ayo goosha quruxley waxaa lagama sheegi karo. Qofka sometimes waa inaad quruxda ugu hilisaa. Goosha waa qurux badan tahay. Aniga dadka quruxda badan inaan wax ka sheega ma jecla. Aniga waa dabeecada iyo gooni aan leeyahay waay. Qofka marba hadduu dacdax yahay, uu malab yahay. Dee maama Qadan Qaran in adeerda waa i dhibtay. 150 dagaal u gala, 150 furnay ugu furtay. Saaka inaa saan u hadla ayadaa sababtay. Dagaal dambe cid kuu gashay, beled dambe kuu hiilisay, ee haddii lagu caayayo lagugu dhegan yahay, beled ku taageertay. Waxaa waaye waa ku aragnaa socodkaaga, waa ku aragnaa maamoy. Calanka kii ku salaamo, calanka Somaliland ka soo gelinaysa indhaha si aad moodo qof inuusan Somaliland weligiis calankooda arkin. Walaal, waa aragnay, waa calan cagaar ah iyo caddaan ku dhex jiro iyo cagaar ku dhex jiro, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah kaga qoran tahay. Maxaa kale maama noo haysaa saaka? Maxaa kaloo saaka noo haysaa maama? Ii warnaa leeda indhahay kaa gelinaysaa.
Ha naga tag, naga tag. Nawaasha wey nawaashe. Anaga ma xalfad makooda Augustaan dhiganayna mise xalfad waxaan dhiganayna Somaliland? Qoodha iyo xeradaay. Ma xalfad kooda Augustaan dhiganayna mise xalfad waxaan dhiganayna Somaliland? War Ilaahay idinku dhaariye, may Somaliland wadadaa wata waay, laakiin Somalilanay idinkana qadiyad yeesha. Qadiyaddiina waxay tahay inaad Soomaali ka go'deen oo aad Soomaali nacdeen oo aad gooni ujoog, gooni istaag inaad tihiin oo ummadda aad ka dhex baxdeen oo aad mataqaanaa aad raadinaysaa ictiraaf. Ma ictiraafka saaka Puntland uu soo galay? Dadkan wada cararayo BK u horreeya, madaxa bocorka leh oo iyo waxa meesha joogo markay imaadaan xerxera. Maxay tahay ictiraafkan saaka Puntland soo galay? Annagaa wateena u yaaban oo ciidamadeeni iyo waxayna dagaal nagu furan yahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud isaynaa saakay. Adeer Xasan iyo adeer Deni waa ishor fadhiyaan. Waxaana rajaynaynaa inaan adeer Xasan ka takluusno. Hamigeenna waa kaas. Maxilli aniga calan li hor wada ala joogaane waa Gaalkacyaa wasaaka dhufays ee saakay. Waxaan taagana ilaa may xabadda bilaabato ilaa Iraaskamboni. Tigidkayga waa ii go'an yahay aniga. Qorigaygana meelaa la ii soo dhigay. Adiga Cabdiraxiin ahaa ee hadda ka hor dhintay, qori yaroo tacab tacab uu lahaa meelaa la ii sii dhigay. Waxaan dhahay ii soo haaya qorigaas. Dagaal waxaa u diyaar garooba nafwaa eh. Hana waalina, hana waalina. Ilaahay ha idin waalo. Waana waasheen. Su'aal idin weydiinaa: haddii aad mama qadan qaranaya, hadday daaroodnimo kaa tahay iyo daarood jecel hadday kaa tahay, maa Jubbaland tagtid? Maa Jubbaland tagtid? Axmed Madow maa tagtid? Niyo oday Axmed waxaan ku jeclaa aniga, niyo ninkaas dad ninkii lama tusaniyo. Hadda ka hor kuwa coormala damcay inay dhigtaan, mataqaanaa, xalfad coormale intay isku soo aadisteen, Janaayo fastay ku soo qorteen serow inay dabaal degaan maalintii coormalaha. Waa isku soo baxeen ayagoo durbaano garaacay. Kaalay u dha, kaalay, ha kaalay soo coormala bitiin, kaalay u dha habartiin wase. Miduu qabto, miduu xero iyo miduu garaaco iyo miduu tarxiilo ka dhigay. Saaka xaafadda coormalaha booska wuxuu ka joogaa $2, raqiis. Dadka dhan waa la raaf. Aab Axmed oo kale, aaba Dariyo, Aab Axmed camal noqo. Naga daa, naga daa madaxweyne. Qodha iyo xerada iyo saak wax ii jooga meesha. Aniga saaka aan ka yaabana aniga qof taariikh ka hadli kara ma jiro. Qof Puntland taariikhdeeda iyo horumaradeeda iyo nolosheeda iyo waaqiceeda qof ka hadli kara ma jiro. Qof walba wuxuu isleeyahay Laascaanood ku xumeeya inta imow, Waqooyi Bare ku xumeeya inta imow isleeyahay. Hore dadka anagaa iska ka xigna, anagaa isla dhalanay. Ayagana haddii aan diidanahay, haddii aan rabnana, anagana qusaysaa. Niikada hala joojiyo iyo waxaana dhex ordaayo oona dhex niikinayo oo futada ruxaayo, naga joojiyo niikada. Hooyadiin wase ma meeshaa nala leedin annaga? Mashal anaga markaa dhimanaynay oo aniga aan gaalada la dagaalamayno oo calmiskaad ku jirna, maxaana tarteen? Hooyadiin wase maxaana tarteen aan niika ka ahayn? Hor ummadda waaqica loo sheegay. Dadka yaa la kala dilin oo ummadda yaa la kala dilin oo harti yaa la kala dilin. Waxa annaga isku hayno waxaa isku nahaa ka weyn. Waxaan isku nahay iyo waxaan isku hayno annagana qusaysaa, gooninoo tahay. Laakiin inaad meesha tagtaan oo reer tolkayga u tabaracdaan oo aad aflagaadaysaan, cid idinku qaadanaysa, cid idinka yeelaysa ma jirto. Cid dambana idin casumaysana ma jirto. War Ilaaha laga baqo oo qadiid xumada iyo dhaqan xumada ha la iska daayo iyo ku-xumaynta. Maxaa niyo waxaa maxay ahaayeen niyo? Bal maanta haddii Jubbaland joogi lahayd masas dhihi lahayd ciil weynaa oo care weynaa. Marka niyahow, marti haddii wax la casumaayo dad taariikhiyane, hadda Shiine Culey camal waa nin aaminsan Somaliland dharnida aaminsan, laakiin historyga Puntland garanayo waayo, taariikhda Puntland garanayo waayo, waa aftahan, wixii ka hadli karo, waaqicii ka hadli karo oo Xasan Sheekh mucaaradi karo. Nin Xasan dhagax tuuri karnaa u baahana annaga. Maama Qadan Qaran saaka ciidan ay gaardisay, waxaa waye ciidanka maray noo soo duubtay, maasha Allah. Laakiin Xasan hal erey may dhihin. Aye qodha iyo xeradahay ma Xasan ku tuurtid mataqaanaa laba ere oo kulul. Xasan garguurtay, guryuhu gatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhacay, waxba ummadda waa dhibay. Meelaa kuu muuqata adig, Xasan kuuma muuqdo. Xasankii ictiraafka kuu diidanba kuuma muuqdee, maxaa reerahan kale ku tusiyey? Ii sheeg. Ha marka waxaa la maqlo maana qadar ma caayo, laakiin runta u sheegaya. Caay waxaa la dhahaa hooyada siilkeed dhilada ku dhasho, waxaas caay la yidhahdaa. Laakiin markaad marti tahay waa inaad noqotaa marti edeb leh.
Qaar waxay ii soo qoraa, maxaa Puntland kaa galay? Intaba anaa iskale, Puntland anaa iskale, qasabaanu ku leeyahay Sandulle. Ma hooyadaa Puntland iga xigtaan iyo dhilada ku dhashay? Aniga igu qaldaysaa ama ciyaalkan yararoo mataqaan TikTok soo furta igu qaldaysaa? Anaa iska leh, qasabaanu ku leeyahay. All anaa iska leh, anaan u hadlaayo, anaan afayeen u ah. Kuwaan wada khaniisiinta oo mataqaana meeshaan jooga anaa hadli karinoo oo afka laga wada hayo miyi. Hore ummadda yaa la kala diliniyo oo tolka yaa la kala fogin oo ummadda ha laisku soo dhoweeyo oo wax laisla ogyahay ha laisku wada raaco. Cil weynaa saaka Xamza joogo Laascaanood asagane. Xamza kaale, su'aal ma ku weydiiya? Xamza laguna dheerow, maad Puntland imaadid? Waa tolkaayo adne. Xamza madax sabuul, Xamza madax sabuul, ma imaadid Puntland? Haddaan ku xiran weyno adig aa 30 sano isku xigto oo aan ku haysan weyno oo ee Soomaalina bari weydo ee Soomaalina dhihi weyso bowow soo sii daaya waa ra'iisul wasaarihii hore, ha islaamin. Bal haddaa nin tahay Xamzow, car Tukaraq imo, car Tukaraq, car. Haddaa laandheerata Tukaraq lagu soo dhigo, Tukaraq wanoo taani adiga maloo diiday. Ha mama, inta soo kaftan, inta soo kaftan. Xamse soo dhawaa leena asagana ra'iisul wasaaraha oo saakay ashal waqooyi bara tegay. Niyo waa niyo su'aala idin weydiinaya qoodha iyo xerada. Hal su'aal ma idin weydiiyaa? Hal su'aal ma idin weydiiyaa? Niyahow maamul ama ma rab inaa magaca sheegay, maamul 14 sano dhisnaa inaa adeero macaano maanta waqooyi baraa ka saameyn badan. Waa la iloobay, cid xasuusata ma jirto. Waxaa waaye waa ummaddii baahoof iyo balanbalaa u daaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ne maamulkaas waxaa waaye Ilaahay maamulkaas Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Wallaahi oo bilaahi oo tala qalbiga ay xanuuninayo. Adeer Axmedow, maalin aan dabaaldegna ma lihin. Hadda waxay noqotay wixii Jubbaland jooga, majarteenkii Jubbaland jooga Puntland aan iska wada dhiibno oo aniga wax Puntland tagno. Maamulkeeni xilli dabaaldeg ma laha, xilli mataqaanaa astaan ma laha, isku soo baxa ma laha. Maamulkii wuxuu noqdaba maamul qandariiran ah, wax ka naasacad. 14 sano hal mar miya aa coormale xinay isbadayna dheheen alla ilahay dabaaldega oo maalin samaysto, astaan samaysta, xabsiga lagu wada goro coormalihii dhan.